Dowlaha amniga, golaha wasiirada, golaha labada gole ee baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada guud ahaan, sarreeyayaasha, saraakiisha, kooxda baambeyda iyo kooxda muusiga iyo kooxda fanaaniinta intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii ragga iga horreeyey ayaa aad uga hadlay, saraakiisha iga horreysa oo maxkamaddu ugu dambeysay ayaa aad uga hadlay arrimaha ku saabsan xakamaynta hubka. Taliyaha booliiska hore uga hadlay, ma rabo inaan kusii dheeraado. Keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo arrinta xakamaynta hubku waa sida ragga ay uga hadleen, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida ay uga hadleen ayay tahay. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadka lala hadlayo waa inta qoraga wadata. Waxaa keliya rabaa inaan ku biiriyo tii ugu dambaysa uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamaddu, in ninka u taagan inuu ilaaliyo hubka xadgudubka loo wato inuu kala saaro ninka cadowga ah iyo ninka mataqaanaa qoraga xadgudubka ku wata, waayo dhibaato ka badan ayuu geysan karaa. Nin aan markaa u baahnayn in xabad lagu rido, qoraga laga qaadi karo si fudud, mataqaanaa maxkamad loo horgeyn karo, in loola macaamilo sidii cadowgii la ilaalinaye ee mataqaanaa argagixisada oo kale. Waxaan leenahay provocationka ama mataqaanaa in la abuuro wax aan jirin waxay tahay askari qora wata ayaa laga yaabaa inuu teestara la baxo isagoo qoragii wata. Qoraga ka qaad, hubka ka dhig, laakiin teestara wata fiiri, hubi. Nin teestara kuwala soo baxa macnaheedu waxaa waaye cadow maaha, laakiin xadgudub kale uu ku jiraa. Cadowga ninka ciidanka ah ee ama discipline xumo ama uun xadgudub ku xadgudbay habraacyadii dowladdu samaysay ama naloo sameeyey inaan isku mid laga dhigin oo lagula macaamilo ninkaanu dembiga uu galay intuu leegyahay nin walba lagula macaamilo. Taasaan rabaa inaan xoojiyo. Waxaan intaas ku daraa, ku dheeraan maayo, ragga iga horreeye ayaa ka wada hadlay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad mataqaanaa u soo dhoweynayaa saraakiisha dhallinyarada ah ee maanta loo diyaariyey ama in garaadiyu loo xiro. Waxaad ogtihiin Soomaalidu waxay u taqaanay ciidamada, waxay u taqaanay dadka ugu jaahilsan ay u yaqaaneen. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba ee ka soo baxay jaamacadaha soo dhameeye ee maanta ciidamada ku biiraya waxay noo tahay runtii farxaday noo tahay. Dadku waxa ay u yaqaaneen ama ay dhihi jireen waa jaahil, jaahil maaha, laakiin haddana xaqiiqda waxay tahay maanta waxaad arkaysaa nin master degree wata ee isagoo master degree wata askari qoranaya caadi ah. Waxay tahay horumarka ciidamada qalabka sida ay samaynayaan ayay ka mid tahay, waana dhiirigelinaa, waana soo dhoweynaa. Waxaana leeyahay ragga cusub ee ku soo biiray ciidamada qalabka sida, soo dhowaada. Inta kalena waxaan leeyahay ciidamadu ha soo galeen dadka wax ku kordhin kara oo aqoonta leh ha soo galeen. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo inaan mataqaanaa saraakiishaas anugu hambalyeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.